Intaa markii lainoo sheegay baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi fawaylun lilmusalliin. Dadka qaarkood oo salaada tukada ayaa laga hadlay, laakiin salaadda ay tukanayaan ay tahay salaadaan saxsanayn. Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay qoladaas inay yihiin dad halaagsamay oo Alla agtiisa cadaab iyo ciqaab kule. Waa kuwa tukada, ma aha kuwa salaada iskeedba uga tagon iyagu foodba dhiginba, kuwaasi warkooda ma hayna iyaga. Laakiin waxaa laga hadlayaa lilmusalliina, kuwa tukada wey. Ha tukadeene waxaa la yidhi aladiina hum can salaatihim saahuuna, salaada ay tukanayaan xaggeeda way moog yihiin. Way moog yihiin waxaa laga wadaa way halmaamaan. Waxaa laga wadaa salaadii sidii loogu talagalay uma tukadaan, wax magac salaadeedle waa la yimaadaan oo waa foorarsadaan oo wuxuun waa sameeyaan, laakiin salaaddii sharcigu sheegay ma tukadaan, waxuun bay halleeyaan, waxbaa ka hadlaysan salaadooda. Waxaa dhici karta wax inay ka hadlaysan tahay ikhlaaskii oo Ilaahay dartii ayna ula jeedinoo dana kale ay wataan, oo aayadda ka dambaysaa sheegto aladiina hum yuraa'uun, ikhlaaskii baa ka maqan salaadda. Yacni waxay u tukanayaan magacdoon, waxay u tukanayaan ha laydin sheego, waxay u tukanayaan ha laydin arko, qasadkoodu maba ahaba Ilaahay agtiisa aad wax kaga hesheen, dana kale u tukanayaan. Sidaa hadday salaadu tahay waa salaad saaxiibkeed moog yahayoo salaad sharci a ma ah, saaxiibkeeduna halaag iyo cadaab buu leeyahay. Saas way macanaha. Waxaa ka mid a maalan oo soo gelaya salaadda oo wakhtigeeda laga dibdhigo. Salaaddu wakhti bay leedahay, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay haddaad ka dibdhigto, intaad ka saarto wakhti kalaan tukanayaa aad tidhaahdo, shareecaduna aynan cudurdaar ku siinin, waxaad soo gelaysaa fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii waa tukanaya laakiin wakhtigeedii ma tukanayo. Mar haddaadan wakhtigeedii tukanaynin macnaheedu waxa weye salaadiisii nin moog baa tahay. Saas way macnaha. Waxaa soo gelaya yacni waxa weeye aabayeel darro, salaadda inuusan ruuxu wax aabayeelaba u yeelanin, ma baranayo, ma saxanayo, yacni waxa weye dadkaa unbuu iskaga daynaya, iska raacaya. Yacni salaadda markuu ku jiro waa iska fara ciyaarahaya, jidhkiisaasuu iskaga mashquulsan yahay oo mar uu marada hagaajista iyo markuu jidhka xoqxoqda iyo nin salaad ku jiraba ma moodidba. Aladiina hum can salaatihim saahuun, lianna hay'adda salaada loo tukado waa khushuuc, inuu ruuxu jidhkiisu uu macnaha waxa weeye uu hogto oo khushuuca la doonaya. Marka khushuucdii male, wakhtigeedii baa laga saarayaa, niyadii iyo qasadkii ma saxsana, intaasoo dhan waxay soo gelayaan aladiina hum can salaatihim saahuun bay soo gelayaan. Lagama wado marka dadka salaadda ka taga, kuwa iyagu salaada iskeedba aan tukanin, kuwaas iyagu taariku salaad baa la yidhaahdaayo, kuwaasi gaalo wey, kuwaas islaam iyaga lagu tirin maayo, kuwaas warkoodu meel buu yaallaa. Laakiin kuwan laga hadlayo waa kuwo salaada tukada laakiin salaadii halleeya. Waana kuwuu nabigu ku sheegay sal lay slam xadiidka saxiixa sida ka sugan salaadda inaan laga aqbalin, oo nabigu uu ku sheegay sal lay waslam nin 60 sano tukanayay oon hal salaada Ilahay ka aqbalin subxana wa tacala. Limaada? Leannu 60-kaa sano kaana yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wa yutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Marna sujuuduu dhammaystirahayo rukuucdaa wax ka dhimanaya, mar rukuucduu saxayo sujuuddaa wax ka dhimanaya, marba salaadiisa waxbaa ka dhimanaya. Kuwa noocaasoo kale wey marka. Ayib,